Kala iloobina videoni video iyadu soo dhigtay maaha Snapchatkeyga, waa video ay qof jacayl ka dhexeeyo ama adugu xun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawarisna waa Dirisle Cabdi. Dadka cusub YouTube channelka, fadlan subscribe saar. Waxaa jirta arrin yaroo imika dhex maraysa social media malanaya, adu Facebook yaro badan tahay, meel kale kuma arki, laakiin Facebook yaro badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Anu xaggan video inaan soo dhigo.
The fuck are you looking at?
Anu xaggan video ma soo dhigay, magaranaysaa, qofna ma taagay, laakiin waxa baan idiin sheegayaa. Malaha anu waxaan la hadlayaa dadka waxaan Facebookyada dhex wadiyo. Waxaan kuu sheego, horta wallaahi waayahan way iska adkaatay haddaad caan tahay in aad malaha sida dadka caadiga oo kale u noolaatid, way iska yar adag tahay. Mar walbaba waxaa lagaa raadin wax lagugu soo ataago, waxaasina way dhacdaa, qof walbay ku dhacdaa, qof walbo caanan waad aragteen batee wuxuun baa laga hayaa, waxay doonta baa noqotee. Marka anu waxbaan idin yar sheegaya. Imika waxaan arkay gabadh Naseexa la yidhaahdo, Naseexo qofkii garanay oo garanaya kuleeyahay, oo video ay leedahay meelaha la wadwado, maxay leeyahay, qaar macal lahaaba arkay, waa Photoshop baa la yidhi. Waxaan wax Photoshop ma aha, malaha wax Photoshop la yidhahdo ma jiraba, ama kana ahaado ama video hore ahaadaan, wax Photoshop ma jiro, waa wax caadiya. Laakiinse mid ogow, laga yaabaa inaad adu caan ahayn, qof walba horta uu qaldami karaa, ma garanaysaa? Markaan run ka hadalnana yaan iswaanin, ma garanaysaa, yaanan been isku sheegin. Anu halkan waxaan usoo joogaa hadda inaan runta ka hadalno. Anu xaggan uma joogo inaan been sheego. Dadka badankoogu ku yidhaahdo jacayl, macnaha waan soo jecelahay, waxaasoo kale way sameeyaan, ama Snapchat iskugu diraan ama Facebook iskugu diraan, meesha doonaa iskugu diraan, waxaasoo kale way sameeyaan. Carabkaas waa beentaa dhaade ma odhan kartiin dee, sababtaa waxaas way jirtaa. Marka mid ha ilaawina, qofkani waa caan, waxbaa laga qabtay, social media lasoo geliyey, yaa lagu jeejeesin de, yaa la odhan.
Iminkana xitaa de Photoshop u ahaa qofkan waa saas.
Ma fiicno, qofkan wuu qaldamay. Markaad aragtid qofku inuu qaldamay, lama sii dhulka lama sii galo. Waa arkaysaa qofkii uu qaldan yahay, dhibaata haysaba. Marka qofkii oo qaldan haddaad aragtid ood kusii dul istaagto, way xuntahay, ma garanaysaa? Marka fadlan dadka caanka noloshooda yara fahma, dadka caanka dhibaato kala haysataa, qof ma aamini karaysid, mar walba waa inaad ilaalisaa. Marka dhibaatahaasa dadka caanka haysatay, hadday dhibaato ku dhacdo yaanan dibadda la keenin wixii. Mii fahamtay waxaan ka hadlayo? Waa si garanaysa baan umadaa, dhalinyar baan nahay, dhalinyar baan nahay. Ama imika waxaan oo kale dir ama waa hore dir. Imika gabadh ismu qaawinba in yar bisaa yara tirtiraan malinaya iyo wax timo yara qanqanintay, laakiinse dad waxaa wax ka daran diraa jira oona caan ahayn oona social media dhex oodhin. Marka haddii uu qofku qaldamo un baan leeyahay, macnaha hadduu qofku qaldamo waa la wada qaldami karaa ilene, u yara khafiifiya hadday aqalgal tahay, saasaan odhan lahaa anu. Macnaha intaa ma rabin aan idiin sheego, qof walba wuu qaldama, ha ilaawina. Midna ogow, haddaad qofka ceebtiisa asturi weydid, dee adigana markaaga lagu asturi maayo. Adiga keliyaata ma ahee, walaashaabay waxaas ku dhici kartaa, walaalkaabuu ku dhici karaa, qof unbuu ku dhici karaa. Marka haddaad aragtid qof dhibaataysan ood ceebtiisa asturtid, waa wax fiican. Tukan la iloobina, videoni video iyadu soo dhigtay maaha Snapchatkeyga, waa video ay qof jacayl ka dhexeeyo ama adugu xun ka dhexeeyo ay u dirtay, kadibna isagaa dee social media kusoo baahiyey, isagaa screen recording ka duubtay, isagaa social media soo geliyey. Marka taasina waa dhibaato kale, macnaha qof lama aamini karayo imika sanadkan lagu jiro. Intaa baan kaga bixi lahaa anugu, intaa baan kaga bixi lahaa.
Okay.
Okay, maanta social media waxaan ku dhex arkayey wiil lahaa waxaan jecelahay oo jacayl u sheegtay Ilhaan Cumar, gabadha Congresska Maraykanka u fadhida.
Okay.
Ayuu leeyahay jacayl baan u sheegtay. Xilligan aan jacayl ku sheegtayna waxa weeyaan ka hor intayna macnaha noqonba waxan, laakiin xilligii ay isku soo sharaxaysay ayaan anu gabadhan jeclaa oo jacayl u sheegtay. Daawo video waa kane.
Waxaa soo baxay in xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay kala tegeen ninkeeda oo lagu magacaabo Axmed Xirsi oo ay u lahayd saddex carruura. Haddaba Carafaad Cabdiraxmaan Cali oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa baraha bulshada gaar ahaan Facebooka ku baahiyey dalab uu ku codsanayo inuu guur diyaar u leeyahay xildhibaan Ilhaan Cumar oo in muddo ahba uu jeclaa. Telefishinka Sahan ayaa saaka Carafaad kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaanan ugu horreyn wax ka weydiiyey goortuu ku dhashay dareenka jacaylka ah ee uu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar.
Sahan TV oo salaamaya. Arrintan waxay ku dhalatay muddo ka hor markii ay ololaha bilowday Ilhaan Cumar ay u tartamaysay kursigan Koongareeska imika ku guuleysatay. Muddadaas imika muddo badan imika laga joogo, Sanad dhadhowa muddadaaba waa jeclaa. Intaabana waxaan dhowr email baan u diray, dhowr meeloodoo kalaanu maroo ka duwan baraha bulshada si aan u helo, laakiin way suurtageli weydi. Taasaa kaliftay markaa inaan baahino oo aan ku baahiyo baraha bulshada.
Warkaagii bulshada u gaadhay, aad baad u baahisay. Maxaa feedback kaaga soo noqday ama falcelin?
Soomaalidu inta badan dee waa warkaad waa la qaadaa dhigay, baraha bulshadana wuu galay. Arrimo badan baa igaga yimi, ay ka mid tahay caanimuu doonayaa, inuu dhoofaabuu doonayaa, Ilhaan doon ma
Anigu uma malinay wiilkeenu caanimo doonay, uu fiican yahayba. Wad fiican tahay wallaahi. Dad badan say caanimada ku rabaan, adigu kuma rabtid. Si kale caanimo ku rabtaa, lacala hadda caanimo rabtid booyanba, laakiin anu uma malin inuu caanimo rabo. Ninka waa nin adagno. Anaa kuu keenaya Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar soo maa? Anaa la hadlaya.
Okay. Waa wax kala doon, dhaqaaluu doonayaa, wax aduu dhowrka qodob baa igaga yimi. Laakiin waxaan ka caddaynayna inta midna waxba ka jirin ee meesha jacayl yaallo. Ilhaana aan jeclahay, jacaylkuna wax layskula yaaba maaha. Waa dee Soomaalidu horey boodhari ugu dishay jacayle.
Marka imika wiilkan wuxuu leeyahay gabadha iyadoo la qabaan jeclaa, sababtoo ah dee ka hor intayna Congresska imaan buuba jeclaaba gabadhan. Suu wuxuu wadaa keeraaye. Saaxib, malaa qof la qaba maad jeclaataa aduu? Saas bay arrintan u socotaa.
Dee waxa way la yaabayn moog dadka Soomaaliyeed inay leelaa qof baan jeclahay. Marka waa arrintani waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun gunteedii gunaanadku inay tahay jacayl.
Kadarada waxaa lagu yidhi warays baa lagaa qaadayaaye, Ilhani aragta laga yaabaa suud soo xidho, suud issoo qurxi, madaxaan iska soo xidhe.
Gunaanadku inay tahay jacayl, isla markaana aan dee feedback ee ka sugayna dee Ilhaan inay jawaab celinteeda.
Okay, Ilhaan buu jawaab ka sugayaa. Horta way adag tahay in ay gabadhaasi messagekaagan aragto, sababto horta waa qof shaqaynaya, waa qof wax qabanaya, ma garanaysaa? Midna macquul way tahay, way arki kartaa oo way daawataa fiidiyoyaasha. Taa ilaawin, chance waad weli haysataa fiidiyogan inay daawato laga yaabaa. Marka kulliya dad Ilhaan Cumar iyo daawanaysa, walaa qaali, ninkaas uu kuu baahan yahay dad wax u tiraysatee, inkastoo ma malaynayay kuu baahan tahay iyadu, laakiinse ha iloobin gabadhan Instagramka waxay ka haysataa 1 milyan oo follow, 1 milyan oo followers, 1 milyan, 1 milyan waa kow iyo m, 1 milyan. Anigoo malaha mooyaan 50 iyo dhowr baan haystaa, mala 53 iyo wax ayay maalintii 100 message soo dhacaan, iyadoo 1 milyan haysatay. Mise message baa soo dhici karaa qofka u xisaabtamaad? 1 milyan oo followers, mise message baa soo dhici karaa? Marka message kastay ku aragto walaa way adag tahay. Markaan macnaha dib u fikrad aanu ha.
Ilhaan Cumar waa qof caana, waa xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Adiguna waxaa tahay wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa. Arrintaadani inay kuu suuro gasho rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa rajo fiican, maasha Allah, in arrintani waxa muhiim in Ilhaan gaadho. Run ahaantina saan jeclahay waa gaadhay. Iyadoo kule runaantii wax la yaab leh uma aragto oo.
Dib yaraa qof in la iska helo un malaha caanimo iyo waxaa iska ilow, caanimo iyo lacag iyo waxaa iska ilow. Haddaad qof jeceshahay mise uu ku jeclin, way adagtahay saa ku heshida qofkii in isagu kuma rababa, kuma rababa. Marka way adagtahay odhan lahaa anu, laakiin isagu wuxuu leeyahay wax adag maaha, iyadu waxaan lama yaabayso, waxaan oo kale waa caadi.
Runaantii wax la yaab leh uma aragto oo waxaan rajaynayaa inuu arrintaas midho dhal fiican ay yeelato, isla markaana dee jacaylkayga isalladee muhiimadda waa intaa, maadaamaan jeclahay waana wax dhaco oo in la jeclaada maaha wax iyada kolley la yaab ku noqonaya dadka kale ee Maraykan iyo dadkay xilka u haysa iyo dadka doorteena maaha wax la yaab ku noqonaya.
Haddii imika Ilhaan Cumar muuqaalkaagana ay daawato, islamarkaana jacaylkan aad u soo bandhigtay ay daawato, ugu dambeyn maxaad halkan fariin u marinaysa?
Fariinta la kulmarinaya waxa weeye Ilhaan inaan hore isugu dayay dhowr meeloodoo hore email la'aa inaan ku helo, meelo badan u soo maray xidhiirkayga, dhowr jeer hore baraha bulshada ku baahiyin meelahaan kala xidhiidho Ilhaan laysiiyo.
Bro, like wiilkani mar walba intuu suu soo xidhuu meel walba ku soo qoraya Ilhaan Cumaroon ku jecelahay guurso, oo ninkan adagkaano naag baa tahay no.
Laakiin taasi maadaamay dhici weyday, haddii muuqaalka Ilhaan aragto, waxaan fariintan u dirayaa waxay tahay in Ilhaan aan jeclahay, muddo dheer jeclaa, run ahaantii khudbadaheeda waqti badan ku qaato, maalintii 2 hours aan daawado khudbadaheeda iyo barnaamijyadeeda, sidaas aawadeed tixgeliso codsigayga.
Ilhaan Cumar ka hor xidhiidho kala duwan, haasaawe, waxyaalo noocaasa ma samayn jirta?
Dee horta run ahaantii haa, noloshaa ku faraysa inaad haasaawo samayso waa dee nolosha inay qayb ka tahay in xidhiir lamaane la yeesho, in dee rag iyo dumarta waa isku xidhayin.
Laakiin wax jacaylahoo la xusi karo oo kaa Ilhaan wax ka horreeyey ma wax ka dambeeyey ma jiro. Ma wixii hore dambe mise wixii dambe? Dee wixii hore haynaga maqnaadin, wixii dambe uun.
Magaal joog xumada, istarayska, madax xanuunka, midaan ugaaraysanaya tahay.
Saasoo kale waa isugu kalsoonaataa. Waa inaad u sheegataa gabadha Donald Trump inaad jeceshahay. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Fadlan koosta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Waa inuu video dambe.
Chains on me 'cause I like gold. They told me I'm the best, and I told them I know. 'Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at, though.